Shirkan waa shir muhiima, waana shir runtii danjirayaasha Somaliland ay dowladda daafeeda ku kala leedahay ay runtii kasoo qayb galeen. Sidoo kalena khubaro badan oo muhiima oo uu ka mid yahay Lord Kim Darroch, oo runtii ahaa safiirkii hore ee Ingiriiska Maraykanka xilligii 2016-kii ilaa 19-kii, sidoo kale ahaa National Security Advisor, iminkana runtii xubin aad u firfircoon oo loo ixtiraamo dunida kamid ah, uu nagala qayb geliyey. Runtii waa muhiim in danjirayaasha Somaliland ee dibadda ay soo noqdaan, dowladda maaragtay siyaasadeeda cusub ay kala shaqeeyaan ama siyaasadda cusub ay jeexayno. Runtii wasaaraddu inteeda badan reform bay ku howlaneyd badan, reformkana in lagala hadlo maadaama runtii dalka ay matalayaan, dadka matalayaan. Waxaan sameynay siyaasaddii arrimaha dibadda, waxaan sameynay siyaasaddii qurba-joogga oo runtii diaspora engagement uu aad muhiim ugu yahay siyaasadda cusub ee rabno inaan jeexno. Saddex, waxaan sameynay xeerkii danjirayaasha oo ah gaadhka iyaga maaragtay iyo diblomaasiyadeena arrimaha dibadda, Foreign Service Act baa la yidhahdaa. Waxaan qabanay shirkii qurba-joogga. Runtii institute-kii diblomaasiyadda mustaqbalka ee wasaaradda lagu tababaray baa runtii socda. Marka in arrimahaas oo dhan laga wada sheekaysto, in siyaasadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland laga wada sheekaysto, in safiirada runtii fursad loo siiyo in iyaguna ay wax ku daraan, iyagana runtii qaabka ay doonayno inaynu u wada shaqeyno oo ka duwan qaababkii hore, oon ahaynoo keliya un waxaasaan qabanay iyo input ee maxaa soo kordhay ama maxaa output ah ee ka soo baxay ee dadaalada faraha badan ee aad gacanta ku haysaan ayaa runtii uu ku saabsanaa, waana 3 cisho.
Aqoon isweydaarsigan loo sameeyey diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddu, waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka tarayo gudashada waajibaadkooda, hadday tahay in ay caawiyaan wasaaradda mas-uuliyiinteeda sare ee siyaasadda arrimaha dibadda hogaamisa, hadday tahay siday u support garaynayaan ama u caawinayaan missionska iyo xafiisyada Somaliland ay dibadda ku leedahay, iyo hadday tahay guud ahaan horumarinta xirfadoodaba. Waxaan aaminsanahay in aqoon isweydaarsigani uu wax weyn ay u tari doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta intii nasiibka u heshay in ay tababarkan ama aqoon isweydaarsigan aan idhaahdee ka qayb galeen.
Waxaa la isla gartay ama la isla meel dhigay fahanka ama sida ugu habboon ee fariinta Somaliland oo midaysan dunida ay u gaari lahayd, iyada oo laga midaysan yahay mabda'a iyo istaraatiijiyadda iyo ulajeedka aynu ka rabno inaynu noqonno inay dowlad ka mid ah dowladaha dunida.
I found this workshop to be incredibly engaging and empowering. I put forward a presentation on diaspora engagement directed to our ambassadors, and they gave me wonderful feedback and were extremely engaged and interested in prioritizing diaspora engagement. I believe that it's a key priority for Somaliland and for our ambassadors. And I think that overall it's been really great to get the feedback and engagement that we've received today.
It's my first visit to Somaliland. It's a great pleasure to be here. I was asked to come and participate in your diplomatic training, and I'm mainly talking about how to engage with governments like my own and with America, where I served, and with Brussels, where I served a lot, the European Union. It's a great pleasure to meet your representatives overseas. I think Somaliland is an exemplar of peace and stability and democracy in a region that is It is quite troubled and quite turbulent. So it's a huge pleasure to be here, and I hope I can help you to realize your objectives in terms of your international relations.
Course-ka runtii course buu ahaa la yidhaahdo waa diplomatic training weeye. Marka waa course runtii ka mida course-yada aadka muhiimka ugu ah diblomaasiyiinta, ama kuwa cusub ha ahaado ama kuwii horeba ha ahaadeene. Shaqada wax weyn buu ka tarayaa haddii ay noqoto xidhiidhka, maxaan ku idhaahday, adduunyada kale la yeelanayso, sida aad ula shaqaynayso, maxaan ku idhahday, diblomaasiyiinta kale, sidii aad ula shaqayn lahayd ama u wada shaqayn lahaydeen qurba joogta oo kale, oo wax aad iyo aad maaragtay faa'iido u leh